Ka helitaan un baan ka hadalnay, xiriirka ma hadlin.
Maya, kulanka ka hadal, wax maxaa dhacay?
Kulanka?
Haa, maxaa sheegtay?
Wixii dhacanta kama sheegi kari kulanka.
Ah, no.
Runta sheeg.
Balse ani wixii xiriir ma ahayn.
Weligaa you will not never know gabar.
Laakiin naftirkeyga kuma dhihin jacayl aan kuu qabaa.
Inkire.
Ma inkiraya? Ka soo qaad waan ku dhahay.
Kasoo qaad maa, runta sheeg.
Laakiin kuma dhihin xiriir kuma soo bandhigin, moogtahay? Keliya waan u baahnaa, waa ogeyd.
Saa ujeediin, waa ninkii Ridwaan ahaa. Halkan waxaa fadhiya inaan sameeyo barnaamijkii La Kulan Jecelkaagii Hore. Waa barnaamij ay ku kulmaan dad hore xiriir u lahaa ama isjeclaa ama shukaansan jiray ama kuwa kala tagay xitaa, waa isku keenaynaa ka hor. Laakiin channelka haddii markii kugu horeysay arkaysa tahay ama hore u daawan jirtay, subscribe ku ahayn, subscribe ay ii saaraysaa. La Kulan Jecelkaagii Hore dee waa soo wada daawateen, laakiin kan special waay, wuu ka duwan yahay. Wuxuuna kaga duwan yahay, wiil iga codsaday inaan la kulansiiyo saddex gabdhood. Saddexda gabdhood wuxuu ugu sheegay inay ex yihiin. Wiilkan halkan u fadhiya oo kusoo dhaweynaya, brother, marka hore.
Waan dhawahay, brotherkeyga, magacayga waa Deeq.
Markii ugu horey ku arkayo maan hadda ka hore umaleyna inaas aragnay.
Sax.
Saddex qof aa la kulmaya tiri. Saddex qof maxaa ahayd maanta oo iisoo sheegtay, nambaradooda iisoo dirtay, la kulmay?
Wallaahi run ahaantii saddexda horta mid waxay ahayd just adi gabar aan gadgaadi jirin bay ahayd, laakiin mid labada kale mid baa 5 bilood waqti aan isla soo qaadanay xiriira, midna hal sano aan isla soo qaadanay xiriira.
Aha. Yani ex ka way kuwa.
Haa, exkii waa.
Ta saddexaadna maxaa waaye?
Special. Just waxay ahayd un gabar macnaa aan iska gadgaadayay just oo aan kulanin ay iga gaabsatay ugu dambeyntii.
Wax ma idin dhexmaray marka oo
Ayaga dhan maanta inaan wada ogaado qalbiyaashooda wixii ku jireen aan jeclaystay.
Arkaynaa ninkan iyo exyaashiisa waxa dhex mari doono. I hope inaad ka heli doontiin. Channelka iloobina inaad subscribe saartiin. Okay, isla daawano.
Koley maanta inaan kugu soo casuumay sababtan maahan sababaad weyn. Sababta waxay tahay, koley waxaana dad oo nolol yar soo wada qaatay. Keliya maanta kuuma yeerin, exyaashay dhan aan u yeeray.
War cusub.
Inkastoo adiga aysan ahayn ex weyn, macnaha qof nolol weyn aan soo qaadan aasan ahayn, maaragtay. So just
Ex, ex, ex ma la dhihi karaa ane?
Waayo waa un sidaas, waayo dad xitaa nolol yar hadday qaataan waa un tahay ex. Ex macnaheeda waa midda. So ex keliya kuma yeerin maanta, exyaashii way iska badan yihiin. So kulley muddo yaraan soo wada qaadan nolol, sax? Meesha isku baran waa taqaanaa, halkee ahayd?
Magaalkan le.
Magaalka le, especially?
Exactly meesha yani isku barateen ma xasuusanin miyaad?
Social media isku baranay.
Social media isku barateen labadiin?
Ah, laakiin kulankeena ugu horeyn baa xaflada.
Xaflad u ahaa, yeah.
Oh, okay.
So come to the point, waxaa ii sheegi lahayd ii sheeg oo igu yarta hadda meeshan important.
Waxaan kugu yeeray waxay tahay ko dad nolol yar soo qaadanana soo maahan. So waxaa igagala kulantay, waayo markii aan isbaranayno waxay ahayd qof macnaha aan arkay qof iga hela camal, qof oo waxaan arkay. So saa adi macnaha lambarka ay iga qaadanaysay, saa adi macnaha ii soo xiriirisay, kolley inaad iga hesho unbay u cadday, soo maahan? Kolley nolol
Iga heshe.
Waayo waxaa i dareensiisay sidii qof qofka helaa camal.
No, iga heshe meesha muu taalinba, maba yeelinba. There's no day ana as in ka helay ahaan kuma xiriirinayn. Everything that I treated you was like walaaltinimo iyo soomaalinimada.
Waan gartay. And then lastly maxaa imaaday?
Adiga qof walba first ana maanta haddaa ii baratid oo ii baratid waxa igu soo yani igala hor imaadid unbaa la qaadana, soo maha?
Waan ogahay.
So qof walba siyaa loo barta. Ani qof once ba haddaan walaaltinimo u barto, there's no xiriir meeshaas yaal. So anina first ani adax walaaltinimo isku baran.
Laakiin ani walaaltuma kuguma barin ogo. Walaal haddaan baran lahaa, gabdhaha ila dhashayna iga badan.
Ayaa gabdhaha kaa dhashan, kaa kula dhashana kaa badan bata.
Ah, laakiin sababaan kuu bartaa jirtaa, sabab aan isku baranaa jirtaa.
Hay.
So dadka haddii isku hoys ku aabaheen waxay isku barteen, walaaltimo waxa laaya ma jiro. Exteyda koowaad ma tihid, exteyda labaad ma tihid. So noloshan waxay tahay in waan soo arkay.
Ex horta igu Tilmaamin ex ma bihi.
Waa tahay, waayo xiriir nololan soo wada qaadanay muddo kooban ahaato, 3 bilood alaha ka dhigo, 3 bilood ee intaan isla soconay, sax?
Intee isla socoteen inta ku xisaabsanaad?
Wiilkan horta mid aan ii sheegaa. Wiilkan aniga waan isbaranay, waan isla soconay, but asiga dhankiis un wax ka watay ma garanay. Ana dhankeyga mar aan ka watay ma la xiriir.
Waan gartay, waan wada kulanay, sax?
Interestiga ma kuu sheega asaga? Adiga interestiga waxa uu qabtay ma u sheegtay ayada? Waa kaa helay, waxbaa kaa rabaa ma ku dhahay horta adiga? Maxaa dhahday marka jawaab markaas maxay ahayd?
Mayaan dhahay.
Ya.
Maya.
Waan wada kulanay.
Ya.
Waan gartay, midaas ayaa caddeyn ku ahaan lahayd, laakiin ma fahmin adiga. So inkastoo laakiin muddo exteeda really
Ya, cadeen waa ii noqotay, but I was waan yaabay camal markay dhahda ani xiriir aan kaa rabaa, misna waxyaala ani aan filinayna iisoo sheegtay soo ma?
Xiriirka ma aaminsantahay adiga?
Xiriirka waa aaminsanahay.
Laakiinse wax walba waxaan ka fahmay kulankeena. So marka maxaa la dhahayay, inkastoo exteeda especially aadan ahayn, keliya waxaan kugu yeeray intii yareed aan isla socnay, waxaad adiga iga damacsaneed iyo saa adi dareensaneed camal. So waayo waa isa soo baranay, hadal wanaagsan aan iskula soo dhaweynay, sax?
Sax.
So waan wada kulanay, so dad intaas soo qaadanana waa garatay, sax? So marka maxaa la leeyahay, meeshaas walaalta maba imaan karta, moogtahay?
Ya, maxaa walaalaha ma kulmaan?
Walaalaha walaalaha gurigooda ku kulmaan.
Dad ani for example, how many boys ani asxaab lahay?
Kama warqabay.
Way badan tahay, kunay gaarayeen. So iyakoo saas, how many qof walba maalin walba la kulma.
Laakiin ani maba aaminsaniba qof hooyadii aabbahay dhalin inaa walaaltimo u baranayo waa walaashii maba tiidba.
But for me, ani maanta how can I know if ina dhib ku jirtid, ina wax haysatid, aan kula kulma sameeyo, it's urgent ay dhahday and exactly waana ku imaaday.
Laakiin waxaa ii sheegtay inaa xiriir aan lahayn kor markaa iska baraynin, kahelitaana imaaday adiga wax walba.
Maybe for your side.
Yaa, dhankaada waxba ma jirin?
No.
Laakiin waxaa aqbashay maxay ahayn?
Inaan walaaltinimo iyo soomaalinimo iyo muslimnimo kugu soo dhaweeyana ilaa haddana sidii.
Laakiin iimaa sheegin maalintaasi.
Ani ma jecla inaan dadka qalbiga ka jabiyo.
Adduunka jibinaysid waxaa leedahay kumar.
But waxay dhahay ahayd, anaa
Waayo sababtaa u ogolaataa qabtay, sababtaa u ogolaatay aa qabtay, haddaa iga qarinaysa inaas dhahday camal qalbiga ka jibinin, yaa ha u sheegin walaaltinimada. Kuley adi dareen kale oo kugu jira waa un qarinaysaa, ma ogtahay? Waayo markaad soo fadhiisanaysay aan ku dhahay ex badan aan la kulmay, laakiin adi maadan ahayn ex badan waqti aan la soo qaatay. Taasaa kuu cadaynaysaa in aniga nolol weyn aan soo qaadanin, laakiin wax walba wejigaadan ka dareemay.
Wajiga maxaa ka dareemtay?
Kulankii kadibna waxaan kuga arkay is adkay soogaa yar, adi sidii awal kuguma arkin.
Yeah.
Sax.
So aniga adkaysi lamahan, wallahi for sure ma malaynaynin inaa xiriir isoo bandhiganayso.
Xiriir maba kuusoo bandhigin bayani.
Azin maxaa iisoo bandhigatay?
Xiriirka la sheegay waa xiriir dhab oo jacayl la sheegaya. Jacayl maba kuusoo bandhigin aniga.
Maxaa iisoo bandhigatay marka? Maxaa igu wacay?
Kuuma sheegaya hadda, laakiin waa ogtahay. So hadda niyad ahaantaada
Xiriirka uma soo bandhigin maxaa ka wadaa? Maxaan u leedahay xiriir naga dhexeey?
Xiriir naga dhexeey wiilka.
Waa xiriirka la sheegaya.
Mise kadibaa ka horaa u bandhigatay mise kadibaa u bandhigatay? Like maxaa u leedahay markaas xiriir kuguma wacan? Sidoo kale maxaa u leedahay xiriirka kaa rabay?
Just ka helitaan un baan ka hadalnay, xiriir kama hadlin.
Maya, kulanka ka hadal, wax maxaa dhacay?
Kulanka?
Haa, maxaa sheegtay?
Wixii dhacanta kama sheegi kari kulanka.
Ah, no.
Runta sheeg.
Balse ani wixii xiriir ma ahayn.
No, Reality, I mean, let's be very serious.
Xiriirna kama hadlin. Sax, serious aan ka hadlaya.
Adiga ma dhahday qoftan saaxiibay jaga kuga ahay oo qarsoodi ku jirin? Wixii kala dabacsan goynaha.
Waa si iisoo dhaweysaan ugu jeeday.
Soo dhaweysta lagama hadlin. Adi ma dhahday yes or no?
Si iisoo dhaweys walaaltimo camal ma ahayn.
No.
Ma fiiri, adiga inaad iska niyeysid qoftan waa ku rabtaa ama waa rabtaa oo like saa ula dhaqmaysaa laga fahmaya in yani jecel jiro maha iyo waxaa jirto expression aa jiro, saaxiibay jaga ku waa ku rabaa.
Waan gartay. So marka maxaa leeyahay, ayada horta way u qalantaa gabar laga helo, way u qalantaa.
Hadda waxa wax hadalka dhexda gala, ada waxaa dhahday qala haddaan sida ana u qaatay, waxaa is the way I treated you inaan ka helo, soo ma? How can you know what is in my heart?
I can understand.
Yeah, you can understand.
Waan fahmi karaa, wax walba qalbiga ku jira.
Ma fahmi kartid, you can't understand. Ani qofaan jeclahay aan u treat gareyn karaa si anoo sida anoo nacab. Weliga you will not never know gabar
Laakiin naftirkeyga kuma dhihin jacayl aan kuu qabaa.
Inkire.
Ma inkiraya? Ka soo qaad waan ku dhahay.
Kasoo qaad maa, runta sheeg.
Laakiin kuma dhihin xiriir kuma soo bandhigin, moogtahay? Keliya waan u baahnaa, waa ogeyd.
Adiga hadda jaceylka ii sheegata inkiraysa, wariif hadda wax ka weyn dhex
Jacayl kuma sheegin, keliya waxaan kuu sheegay inaan kaa helay. Ka helitaan baa meesha yaalay, jacayl kuma sheegin.
Ka helitaanka hadda hayay ku dhihi lahaana.
Haddaa hey dhihi leedahay.
Jecel soo ma?
Waayo jacaylka ma baa aaminsaniye.
Anigu Anigu ma aaminsan.
Ilankay hortaada wax soo arkay. Hortaada wax soo arkay.
Magaceed muxuu, magac muxuu?
Samiiro.
Samira, adiga yani maxaa ugu gaabsatay ninkan, yani markaa la kulantay oo kale kadib?
Interestigiis maxaa ula wadi weysay yani?
Dooqayga maahan.
Waxaan gartay.
I'm not here to hurt you, please. Just understand me. Dooqayga ma ahan. Qof walba meel siduu noloshayga kusoo gala meelaan u bangeeya. So an waxaan kuu bangeeya asxaabnimo, best friendnimo, walaalnimo. There's no day ani adiga kahelitaan ee dooq meesha.
Haddaa ii sheegi lahayd, dhihi lahayd walaalkii tahay, ilanka walaalka ma hadlin, ma ogtahay? Saa hadda kuu sheegeen, walaal haddii la-aan walaalkii waa kii hooyada aabbaha dhalay, inta kale waa un damaca nin rag damacna way galay. Sax.
Qof walbana asxaab uu qabo jiro.
Damaca wuu galay, saasaan ku balaamiyey, aan u kulannay. So adigi qalbiyaantaada kama warqabin, qof maa xiriir noloshaada ku jiraa kuma dhihin, waayo intaas dhan uma soconin. So kiilitaan haddaa yeeli, kiilitaan ani ahaan qalbi ahaan kaama helin naftirkeyga, laakiin
You know, hal xabaan kuu sheegay.
Asa physically bis aan micnaha ku damcay, sax? So adna ogaa yar qalbigaaga sidii walaaltay uma
Horta qof damac iyo kahelitaan.
Damaca kelitaan, kehelitaanka damaca waa lama sheegin.
The same soma so marna waxaa leedahay damacayga iyo kehelitaankeyga
Same laakiin kehelitaan waan kaa helay, damacitaankana way sii dheer tahay, step by step waay. Kehelitaanka hadda waan kaa helay, damacana wuu sii wataa.
I don't have a problem for that. Wallahi billahi dhibka ma qabo ilaa hadda.
Ma ani dhibka uma qabin naftirkeyga maanta, qabaa xumaadan ku qabi lahaa meeshan kuguma yeeran lahayn.
Boqolaal qof aa Been isku sheegay, ana been ma rabin. Ana waxa ani aan feel garanayn ama qof aan dareen u hayn ama qof aan jecel u hayn ama waqti ka lumiyaan dhahay, "Yes, I love you," waxaan kala 24 hours, that is not right.
Laakiin sababta u ogolaataa dareen ii haynin, walaaltimana aada igu sheegin, sababta kulanka aa u ogolaata maxaa ah?
How do I know wax ku haysto?
Ilankii waxaa haysatay waan kuu sheegay, telefoon ka hadalnay.
Dhegeyso, Nolosheeda ku jiro iima sheegin, waxay dhahday "Come to me, it is urgent."
Keliya waxaan ka hadalnay process-ka. Keliya waxaan ka hadalnay processka.
Process aa ka hadlay.
Kadib kulanka waa ogolaatay, walaaltimana awal ma ahayn. So macnaha horana waxa usoo arkay inaad tihiin idinka haddiiba la ilaalinayo idinka dadka tegeysiin, so that is why aa u aqbashay kulanka. Laakiin ani maku fahmay mise waan ku fahmay?
Sa ii fahantay.
Iska daa, kor uga bax. Laakiin maxaa lahay dhimala maanta xumaa meeshan kuguma yeelin, laakiin noloshii ool soo baray aan maanta bartay.
Ilaa haddana ada ex haan i haysto, ilaa hadda beri hataa kama hadda i yarta, I will just still waan ku imaanaya.
Ani gabadhii laba Gabadhii hal kulan wada samaysan oo walaaltimo ahayn ex ay tahay, midaasaa aaminsanahay.
Another world, walaa billah.
Waayo ilankee walaaltimo kuma soo marin aniga adi. Keliya waxaan soo marnay waxay tahay isku kekeen, isku kulan iyo wax yar aan soo marnay. Xiriir weyn aniba kuma qaado, waan kuu sheegay markuu horeysay, sax? So marka maxaa lahay, noloshaas horaana la isoo baray daacadnimada iyo qalbi qofsiinta iyo xiriirka dhabta iyo horaana waxay tahay aan usoo arkay. That is why ani kehelitaanka aan kuu sheegay damaca aan isku raacsiiyey.
Kalinimadaada la iskii kay bixsid la aad rabti miya? That is why you weren't ready inaad life bilowdid, 'cause marka hore waxaad diyaar u ahayd qalbiyaal badan kaasoo jabay, dad badan.
Adigu qofka markuu xiriir iyo jecel kuusoo bandhigto.
Let me finish, please.
Okay.
First, dad badan aad kusoo qiyaamay, dad badan qalbiga kaasoo jooga as hadda ii sheegaysa, but aniga wallahi billahi I was daacad, daacadan ahay, daacad saan waxa ii sheegay Waxaan daacad u ahay No, daacadnimada walaaltinimadan u ahay aan kuu diiday ma ogey.
Daacad sidee ku ahayd? Xiriir ma ogoleen.
Waxaan dhan hadda ay sheegaysa adaa afkaada isku xirxiraysid ma.
Walaaltimada maba arkin ba aniga, intaasna uma jeedin be.
Is that enough for you, the way I treated you?
So marka maxaa lahay adna
Waxaa u hadashay on the behalf of nimanka kale. Thank you.
Saas.
No. No.
Wixiina soo dhexmaray xumaan yaysan isku bedelin, farxaday ahayd kulanka, wax walba farxaday ahaayeen.
Wax walba farxad but waxay dhahaysaa Sug, waxay dhahaysaa wax anagoo waxaas kula diyaar u ahayn, wax waan iskaa kaa sheegtay le anigoo jacayl dambe aamin.
So waxba hadda isku bedelin. Waayo runteeda waa ilinka maanta waxa maanta meesha aan kuusoo fadhiisay waxay tahay wixii dareenkayga ku jira markaan kula socday inaan kuusoo bandhigo, adna ay soo bandhigitid.
Waayo ani noloshaada ay soo gelisay, maxaa rabtay
So inaan kuu sheega waa sax waaye, qalad maahan. Ilinka maanta islama socono, exteeda weyn lama tihid.
Madaxa ay xanuunin waxaas XX markaan maqlo.
Laakiin noloshaas hore horaan aan usoo arkay, noloshaas waan soo arkay. So ani xiriir dhabeena kuuma soo bandhiginin. Just keliya intaas leen kuu arkay.
What if ana aan soo arkin oo ana adiga Daacad, qalbi wanaag, jacayl, wax walba aan aniga kaligay igu ahaan lahayd, adigana oo isdhihi lahayd gabadhaan ay tahay like the way gabdhaha kale ay ku treat gareyn, just ilow haddaas dhihi lahayd, how is it? Ana unba meesha ku dhiman lahayd.
That is why That is why that is why markuu kulankeena ugu dambeeyay soo dhamaaday, that is why I told you you have to express a patient, by the way, normally.
Thank God ilaahay wuu jecel.
So dhimalaan hadda aada u mahadsan tahay waqtiga ay soo siisay, casuumadada ay soo siisay kulankeeni labaad oo xiise leh weliba. Marka kolley insha Allah waxaan ku leeyahay qof daacad ah
Horta adi had Xiriir ma leedahay?
Daacad. Te?
Had xiriir ma leedahay?
Maya.
Weli single aad tahay?
Ya.
Waqtiga ninkan baranaysay asaga maybe waxaan ka fahmay labadiina isku adna wax si u waday, asna si wax u waday. Maybe laga yaaba kala gaabsiga sheegaysay meesha ka imaadan inay tahay.
No, ninkan wax gooni oo isaga qalbigiisa ku haystay, anigana wax gooni ku haystay. Yeah, aniga for me he was my friend, asxaab aan asagana hadda taa the first day aan meet gareyna wuxuu u qaatay as Inaan u meet markaan ka goosan wuxuu u qaatay extiisa buu u qortayba.
Maya, waan arka. Waan arkaba xiriirka Maya,
Buugga uu qorin walaalo, buug ma ku
Waanba arkaba xiriirka dhabta ah inay asxaabnimada ka macaan tahay.
Teh.
Okay, it's okay. So hadda alay taxaal waqtiga asaga yani markaad diidaysay oo single ma ahayd markaasna?
Diiditaan maba arkin be.
Okay.
Yani markaan
Waqtigaa ka gaabsanaysay. Sorry, ninkan waxaa adigana in ex lagu maagareeya diidan tahay, ninkan waxaa asaga
Magaca kasta waan ka bedeli karaa, dhib malaan, waayo maanta waa kulankeena u dambeeyey.
Ma igama bedeli kartid. Meeshaas igu qortay le iska jooga.
Ex.
Exka iskaga jooga.
Ma haddaa jeclaysan waa lagaa bedeli karaa exta.
Wax kaloo ka quruxsan igu bedel,
Waayo inta kalena aan nolosha yarna soo martay magaca kale aan u raadinayna.
Adiga walaalnimo ma aaminsid gabar okay sharma dareen u qaadina walaalnimo?
Ah ah, walaato tii hooyada aabbe dhashaa walaal iya.
Qofta marka hadda maadaama ay xiriir kaa rabin, walaaltinimo kaa adiga walaaltinimo kama rabtid?
Ah. Waayo nolosheeda kama warqabin inay xiriir leedahay, inay qof la socoto, waxba kama warqabin.
Waxaan ku weydiinayaa
My, you don't want my walaaltinimadeyda?
Qofta shukaansigaaga ma rabto, adiga walaaltinimadeeda ma rabtaa?
Ma rabin.
Okay.
Maxaan ku sameynaya? Laakiin gabdhe walaaleyga iga badan.
Done. Sheekada.
Xanuun waay. No, no day I will accept qof ani ma aan walaaltinimo iyo saxaabnimo isku baran. If you have a feelings for me the first day you meet me, ishek. Otherwise
Dhib malaan. Hadda kulankeena labaad magu faraxsan tahay sidii kulankeena koowaad camal?
Yeah.
Waa ugu faraxsanta soomaan. Sidoo kale ani waa ugu faraxsanahay. Marka aad umadsanta waqtiga ay siisay, waxaan kula talinayaa nolosha inaa wax ka bedeshid, inaad nolosha wax ka bedeshid.
I believe in destiny. Thank you so much. Adiga noloshaada wax ka bedel.
So waayo mar badan way kusoo maray sidii kulankii koowaad camal aa kusoo maraa, kulamo badan kusoo maraa, so that haddaa guri iskaga xirtid caadi.
So aniga still the main point intii ugu yartay ma helin weli.
Ma helin miya? Inaa heshid uma baahnayn. Keliya waxaan rabay inaad dareenkii igu jiray dareenkaaga aan arko. Intaas bis aan iskugu yeernay, waayo you are not, maxaa la special ex maada ahayn. We just took a nini a few days.
Yeah, a few days.
A few days life aan qaadan, mogtahay?
Yeah.
So let us forgive everyone, let us forgive each.
I don't have anything wax bad kuma qabin marka hore, xumaan aniga iskuma baranin.
Dhib malaan.
Haddana still waa sida.
Ah, dhib malaan.
Adi haddaad diiddo walaaltinimada hataa it's okay.
Maba aaminsani walaaltimo, sideen ku ogolaanaa?
Walaaltinimada soo aaminsaneyn aniga.
Walaashii hadee hooyadii aabay dhalin mase qaraabadaas ahaan walaashii ma baahan be.